Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku xunnahay oo mar walba ragga Soomaaliyeed ay nooga soo cabtaan oo mar walba ninka niyadiisa sii jeedisa, maxaa ka mid ah? Nadaafadii. Gabar kasta markay banaanka taagan tahay oo aan la qabin oo gabar ay tahay oo calafdoon ay tahay, gabar ka qurux badan ma leh. Xataa maalinkii ay yani baxayso, ay meel aadayso, way soo tabalcaaraysa, waxay leedahay, "Hey, beri meela u socda kaalisi," because she wanted to become beautiful, inay qurux badnaatay rabtaa. Laakiin markii la guursado, hal da maalinkay dhasho, war dhashaba ka tag, maalinka kow la dhaho uur baa leedahay ama walac uu soo galo, that is the end of the life. Gabadha Soomaaliyeed inay istirtirto ninkeeda mar walba ay isaga dhigto caruusad hadda iyo kow ah, waa isku dhammaata. Habeenkii la aroosaa ugu dambaysa, toddobada ay ka baxday. Maxaa laydinka rabaa marka? Waxyaabaha dadka qalbigooda soo jiita, indhaha dadka maxaa soo jiita? Quruxda. Ninkaaga haddaa u hadiyeysid quruxdaada, u malayn maya inuu meel kale kaa fiirinayo. Isu qurxi ninkaaga. Nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha. Annadaafatu nisfu liimaan. Nadaafaddu maxay ka mid tahay? Iimaanka barkiisaa lagu dhahay. Fiiri, nadaafadda markay iimaanka barkiisa ka mid noqoto, guurkaagii wuxuu kaamilay diintaadii. Maxaa u guursatay marka haddaad isku qurxineen asaga? Waxaa isqurxinaa oo keliya maalmihii xaflada ay jiraan. Aroos baa jira, asoo halkaas fadhiya intaa la soo martid bahala barbaqaas, wuxuu ku leeyahay, xataa way barteen nimanka Soomaaliyeed, maalinku ku arko adoo qurux badan, wuxuu ku leeyahay, "Maanta maxaa jira? Ma martiqaad baa jira?" Soo ma? Wallahi alcadiim, way ku weydiinayaan, "Maanta maxaa jira?" Ku leeyahay, "Ma dad baa noo soo socda?" That means asaga priority maada siinba, iskumaada qurxin. Priority waxaa siisay ummadii kaloo banaanka. Haddaba yaa way qofka aad la nooshahay adiga? Mase og tahay inay jiraan gabdho badan ama dumar badan oo jaanis u waayay inay guursadaan, ama Ilaah baan ugu talagelin, ama shaqo iyo waqti bay ku lumisay waqtigeedii, ama wax family problem baa jirta, ma guursan karto, ama way xanuunsan tahay, maba Ilaahba u qadarin? Adiga markuu Ilaahay gift kuu siiyey inaad guursatid, oo Ilaahay kuu qoray inaad guursatid, oo calafkaagii uu kuu imaaday, maxaa ku diiday calafkaaga qalbigiisa inaad degtid oo aad soo jiidatid? Maxaa isula mid dhigaysaa yani qof aan waxba haysan? Ninkaaga mar walba isku qurxi. Ninka markuu yimaado maxaan samaynaa? For example, dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid ah, dad baa kuu imaanaya, mar walba qolka ninkaaga ha ka duwanaada qolalka kale. Bilaahi calaykum. Sidoo kale ninkaaga u duceey mar walba, asagana ha kuu duceeyo. Isu duceeya mar walba. Marka la isu ducaynayo, ma ahan markay balaayo timaado in la isu duceeyo. Markii biilku yaraado oo balaayo dhacdo, beelada gabadha, "Ilaah irsaha qadar Rabbiyo, adaa baxsha," soo ma? Laakiin waxaa laydinka rabaa, see ninkaaga yani power see ku yeelanaya, awood see ku yeelanaya haddaada u duceyn mar kasta? Maqashii markuu baxaya adoo shaatiga u xiraya, shaatiyaasha ma xirnaa horta? Adoo shaatiga u xiraya, adoo shaatiga u xiraya, maqashii ninkaaga maxaa ku dhahaysaa? "Ilaahay ii kaa soo nabad celiyo. Ilaahay waxaweyaan tallaabo kastoo aa qaadaysid Ilaahay ka dhiga tallaabo khayr badan. Soo noqo adoo nabada." You see, shaqada Allah kuu fududeeyo. Waa runteed, waa u duceysa, shaqada Allah kuu fududeeyo. You see, because of waa maqashinaysa, waxaa leedahay weliba asaga waa maqashinaysa, waxaa leedahay, "Ilaahu ninkayga ii xifdi, Rabbi Raxmaan, waa ogtahay saa u jeclahay, kama maarme."